Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Saq dhexe caawa shir ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galaya taliya Odowaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, sidoo kale Fahad Yaasiin oo lagu tilmaamo dilaaga Soomaaliya iyo weliba ma arkayse rag kale. Shirkaasi waxa uu daaran yahay 12-ka Abriil adduunyada waxay la yaabto in lasoo bandhigo cududda ciidamada federaalka Soomaaliyeed labada qowmiyadood uu ka kooban yahay. Warar ayaa la isla dhex wareegayaa baraha bulshada kaasoo tilmaamaya in 12-ka Abriil loo bedelayo martial law ama 21-ka Oktoobar oo kale. Arrinkaasi meesha hadda waa uu ka baxsan yahay. Waxaa loogu talagalay in Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamanka, Farmaajo iyo dhammaan taliyaasha ciidamada meeshaasi ay tagaan bandhigga cududda milatariga Soomaaliya marka lasoo bandhigayo, halkaasoo wax kambayn u eg khudbadooyin ay ka jeedin doonaan oo dhabarjab ku ah qolyaha mucaaradka ah iyo xitaa Deni Axmed Madoobe. 14-ka bisha ballan baa jirta dhaarinta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxayna ka tashanayaan hadda dhaarintaasi sidii ay ku baaqan lahayd, taasoo guddoomiyaha baarlamaanka u dhashay Mayland Maxamed Mursal xalay toole uu tilmaamay xildhibaanada oo maqan ama gobol oo maqan inaan la dhaarin karin baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee 11aad. Haddaba 14-ka bisha dhaarinta waa la baajin doonaa sida muuqanaysa. Sidoo kalena waxay xoojin doonaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu dharbaaxo kulul ku dhuftay maantay qolyaha mucaaradka ah iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyagoo ku xoojinaya in Lafta Gareen madasha qaranka inay isugu timaado uu qasbo, islamarkaana madashaasi qaranka kuraastiisi fasixidda la fasaxayo keliya aanu ku xidhnayn, laakiin kuraasta Gedo uu ku doodo in dad Mayland kuraastooda meesha ay taallo uu breshar sii saaro, islamarkaana madax bannaanida doorashada iyo guddiyada iyo qaladaadkii dhacay oo dhan macnihii meeshaasi lagu gorfeeyo, taasoo Siciid Cabdulaahi Deni aanu rabin in arrimahaasi dib loogu noqdo, oo haddii la isfaagfaago Deni dhibaato ay ku tahay, uu doonayo toos doorashada in loo aado. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble Fahad Yaasiin ayuu weydiistay lacag. Wuxuu ku yidhi kuraastan aan hakiyey oo kursigaaga ku jira lacag badan baa iiga baxday, howlo badan baan ka maray, lacag isii. Fahad Yaasiin isagana wuxuu yidhi dhuunta ayaan xabad kaa gelinayaa, waryaa iga tag. Haddana Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu la hadlay sidaan life idinkugu sheegnay, isaga iyo mucaaradka waxay ku yidhaahdeen kuraasta waa kuu fasaxaynaa, saddexdan kursi noo bedel, haddaadan yeeli karin lacagna na sii, kan Jawaari keliya noo daa, kan Fahad Yaasiin baan kuu daynaynaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi Fahad Yaasiin lagama soo doorto Mayland, Hirshabeellow kursigiis yaal, haddaa rabtiin dila, waxba igama gelin, laakiin kuraastaydii ayaan aqaan. Maxay sidaa u leeyihiin marka? Nimanka Alcadaala iyo ragga ag jooga ra-iisul wasaaraha iyo nafsadiisii waxay lacag ka soo qaateen qolyaha mucaaradka ah sida Xasan Sheikh, Sheekh Shariif iyo wixii la halmaala. Lacagta waxay kaga soo qaateen oo yidhaahdeen saddexdan kursi oo guddoomiyaasha baarlamanka aad u rabtaan ayaan idiin soo dhicinaynaa, haddii xitaa aan soo dhicin weyno mid ka mid ah ama kan Jaamac ama kan Jawaari ama kan Sareedo ayaan qof idinkaga keenaynaa, siiba kan Jawaari, saa awgeed lacagana siiya. Lacagta Alcadaala ayaa ma arkaysa macnihii soo qaaday, faraqa loogu shubay adeegaha Rooble. That's why.
Ra-iisul wasaaraha Lafta Gareenna lacag uu u weydiinayo, Fahad Yaasiinna lacag uu u weydiinayo, way qaamaysan yihiin. Waxay kusoo showreen oy beeso kusoo qaateen kuraastan nasi ee lacagana siiya mucaaradow, kuraastan annagaa idin gelinayna. Fahad Yaasiinna waxay macnihii damceen kursigaaga waa kuu fasaxaynaa ee niyow adigana afgaro. Marka shirka hadda magaalada Muqdisho ka socda waxaa looga arrinsanayaa amniga sidii loo adkayn lahaa iyo 12-ka Abriil Yurub xataa inay yaabto waxyaabaha lasoo bandhigi doono, iyada oo khudbado la yaab lena oo kambayn u eg ay meesha ka jeedin doonaan. 14-ka Abriilna aanay dhacaynin sida qorshaha uu yahay dhaarinta Lafta Gareenna uu ka shaqaysan doono. Waxaan u malaynayaa siraha iyo shirarka dhacaya waan idin siinay haddaanu nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation. Waana ku mahadsantihiin daawadashadiinnii qiimiga iyo qaayaha qarada weyn leh. Ramadaanulkariim, afur wanaagsan, suxuur wanaagsan, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye idama leh Jannatul Firdowsa.